Siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in gebi ahaanba aan lagu dhaqmaynin dastuurkii, sidoo kalena laga tallaabsaday dhaarta ay mareen mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda xilalka ka haya. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Madaxdeenna marka maaragtay xil loo dhiibaayo, qof walba waxaa lagu dhaariyaa. Waynu ognahay culayska dhaartana. Berigii aynu miyiga joogi jirnay waxa ay odhan jireen dhaarha noo soo jiidin, yacni waxay garanayeen culayska ay leedahay, yacni dad ilaahgaraday ahaayeen. Waxaynu filaynaa madaxdeennu inay maaragtay sidaasoo kale culayska dhaarta ay u gartaan. Waa dad muslimiina.
Innagiise maanta xilligan aynu joogno waxay noqotay in inta la dhaarto oo kitaabkii gacanta la saaro oo loo laqimo dhaartaasi dastuurka, in haddii maalin walba dastuurkii la jebinayo oo lagu tumanayo oo nimankii ku dhaartay ku tumanayaan oo aan loo hoggaansamaynin, taasina waxay ay muujinaysaa inaynaan dee akhlaaqdii aynu doonaynay iyo dhaqankii aynu doonaynay iyo dowladnimadii aynu doonaynay iyo wanaaggii aynu doonaynay intiiba inaynu dee ka been sheegnay, ila intaynu dhaaranaynu nidhi sidaasaanu dadka ku dhaqaynaa. Dhaarta cid alla ciddii ku dhaaratay dastuurkaasi ee Ilaahay u dhaaratay ee aan imika sidii lagu fulayey cadaaladii iyo sinaantii iyo maamul wanaaggii intii aan keeniniba, hadday tahay madaxtooyadii iyo fulintii, hadday tahay xeerdejintii iyo hadday tahay garsoorkiiba, intuba way jebinayaan.
Qodobka 129aad waxa uu sheegayaa dhaarta. Waxaanu leeyahay sida ay u dhaarteen haddaanu akhriyo ee dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waa sidaas sidaa ugu qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka qodobka aan anigu ka hadlaya wuxuu yahay waa qodobka ku qoran page-ka 24aad ee dastuurka, waxaana weeye qodobka 42aad oo ka hadlaya muddada xilka iyo xilliga doorashada ee golayaasha baarlamaanka. Qodobka faqradiis koowaad waxay leedahay: muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sannadood oo ka bilaabmaya maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada.
Waxa ay tahay shantaas sannadood muddada xilku waa 5 sannadood. Shantaas sannadood kolka ay bisha u dambaysa joogto ayaa madaxweynuhu inuu waraaqu qoru yidhaahdo doorashadii baa la gelayaa weeye, oo sida ku qoran muxuu ahaa dastuurka. Taasi ma dhicin. Waxa kale oon dhicin inay iyagu xilisa saaraan. 14 sannadood bay marayaan. Waxa weeyaan waa sharci darro ay ka tallaabsadeen sidii uu sharcigu dhigayay. Kolkaa waxaa isweydiin leh, xasaanadan laga hadlaa ma jirtaa haddaanu ninkii uba dhaarsanayn wakhtigaa? Waa maya.
Siyaasiyiinta madashan weydiiyey inay xukuumaddu soo abaabushay si ay iskaga jeedisa siyaasadda kale dalka waxay kaga jawaabeen:
Ay rumaysan yihiin in madasha lasoo abaabulay oo ay inna lagu jeediyo, wax layskaga jeediyo ay u soo abaabushay. Xaashaa lilah, annagu dee rag lasoo abaabula kawbaynu, annagaa wax abaabulaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.